Runtii maanta aad iyo aad bay farxad bay inooga tahay inaan kala soo qayb galo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ama taliyayaasha guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahan quruxda badan ee meesha ka muuqato ay ku guuleysteen ciidanka lugta inay dhistaan isku talagalkooda ayaga oo yacni taliyaha xoogga iyo wasiirka iyo siday sheegeen madaxweynaha jamhuuriyadda kulli maaragtay abaabulkeeda iska lahaayeen, laakiin dadaalka ay sameeyeen sida gaarka ugu mahadcelinaya. Walaalayaal, runtii guul la taaban karo. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya aan wakiilka ka ahay, in maaragtay aan idin soo jeedinahayo mahad ballaaran iyo hambalyo. Waxaa inoo muuqata guulo ballaaran oo aan gaarayno, tallaabooyin muhiim ah oo hor loo qaaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, sharafta Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay ciidankoodii qalabka sida oo hormuudka ka ciidanka qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran cadowga gudaha iyo dibadaba. Dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodana runtii waa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Tallaabo kasto ciidankan horey u qaado ama ah dhismahoodii, xarumahoodii, qalabeyntoodii, nidaamkoodii, kala dambeyntoodii, dishibiliinkoodii, horumarkoodii iyo guulaha ay gaarayaan, tallaabadaas marka ciidamadan ay qaadaan waxaa kor u qaatmaya sharafta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha dowladda Soomaaliyeed baa kor u kaxaya. Markaas mar kastoo ciidamadeeni awooddoodii hoos u dhacdo, waxqabadkooda yaraado, waxaa maaragtay faraxaya cadowgeenii. Mar kastoo ciidankeena iyo xooggeennii kor u kacana, waxaa sii dhimanaya, qalbiga ka dhimanaya cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Tan maanta aan goobjoogta ka nahay oo aan indhahay ku soo arkay tallaabooyinka muddadan dambe runtii la qaaday, waxaa inoo muuqata in guulo waaweyn la gaaray, cadowga Soomaaliyeedna maanta naxsan yahay meel kastoo uu joogo. Keliya waxaan maaragtay loo baahan yahay inaan si dhab ah u howlgalno. Marka alaabteena isku toostay, ciidankeena isku toosay, runtii dadaalo badan badan waa lasoo maray, guulo badana lasoo hooyiyey. Weli cadowga waa nool yahay. Cadowga maaragtay muddo badan muddo badan buu shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey. Waxaa la yidhaahdaa dadka oo af mayga ku hadla maamaha baa jirta, dawadaantii dugaagmiska alas. Warkaas inaad fahanteen oo malaynaya, dawadaantii dugaagmiska alas. Dawacada haddii reerka iska dhex gasho, hilibka iska qaadato, aan jacal la dhihin, guriga hortiis wax ka qaadato, berri kusoo noqoto, waxaraa iska disho, aan lala hadlin, dugaag bas moodayso, reerka ba isku tirinaysa, waa iska dhex galaysaa marka dambe. Marka ogaada, cadowga aan la dagaalamayno dawadaantii dugaagmiska alas way, ogaada. Marka inay dugaagay in la tusaa loo baahan yahay walaale, oo aan reerka ka tarsanayn oo cadow yihiin in la tusaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan maaragtay runtii aad ugu farxsanahay. Hor ahaan waan la socday. Anigu waad ogtihiin baarlamaanka wuxuu ku jiraa asagana dhinaca kale oo u baahan dowlad in laga dhiso. Anigu taasaan ku mashquulsanahay badanaa ciidamada soo dhexgalka aniga iyo markuu madaxweynaha jooga asaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xukuumadda noo qaabilsan. Laakiin marmar maaragtay markuu madaxweynaha maaragtay tallaabo yar qaadaban, anigu waxaa igu soo baxaya mase waajibkayga noqonaya inaan buuxiyo waajibka madaxweynaha. Marka maanta runtii aadaan ugu farxsanahay inaan ku soo aaday xarag jarkii xarunta cusub ee maaragtay ciidanka lugta, ciidanka dhulka loo dhisaayey iyo hubkii cusbaa inaan soo booqdo, aan idinkala soo qayb galo. Runtii aad ay farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa walaalayaal, anigoo ku hadlayo waqcigii magaca madaxweynaha, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Dayax, waxaan maqlay in maaragtay mas-uuliyiintu waa isbebedelaan, maaragtay in isbedel jiraan maqlay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigoo magacayga madaxweynaha iyo kan qaranka ku hadlaayo, Jenaraal Dayax intuu joogay waxqabadkiis waan la socday. Ma aha macnaheed inuu ciidanka qaranka ka dhex baxay. Taasna inaad ogaatiin aan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan aadaan ugu faraxsanahay. Macnaheedu ma aha in maaragtay yacni taasna inaad ogaatiin aan rabaa. Madaxweynaha waa ogahay siduu ka aaminsan yahay, ogahay aniga naftarkayna waxaan ka aaminsanahay ogahay intuu joogay wixii sameeyey. Marka runtii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintaas inuu hormuud ka noqdo iyo wasiirka gaashaandhigga taasna isoo jeedinaya.
Qof kasto waxqabadkiis la mahadiyo, dadka waa la isbedeli karaa. Walaalayaal, dadka waxqabadka leh tixgelin gaaray ha la siiyo, taasna waa idinka codsanayaa. Waa lafdhabarka dowladnimada ciidankeeni. Haddii ciidanku tooso, dalku waa toosaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay howlaha la gaaray. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dalka Soomaaliyeed tuulo ka mid ah inaan cadowga ku noolanin muddo dhow aan ka wada saarno. Tallaabooyin fiicanna la qaaday, dhammaystir badana noo harsan. Marka muddo kasta kusii dheerado joogitaankoodii iyo aan ka daahnaba, cadowka been horle iyo abaabul rare buu galayaa. Aan isxilqaano, aan dhammaystirno guulihii aan bilownay. Ha lagu talagalo maaragtay in dalkeen shacabkeeni ay ku nooladaan xurriyad iyo kalsoonid inay ku nooladaan oo calaanqal dambe iyo maaragtay argagaxa dambe shacabka Soomaaliyeed ku noolanin. Annaga oo sidaa u dhisanay, hubkaas helnay, ciidankeena dhismay, dhammaystirkii degdeg inuu noqdo, taasaa idin soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga kuma dheeranahayo. Waxaan galaynaa haragjarkaan galaynaa. Guulaysta, guulaysta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul degdega inuu la siiyo, cadowgan Ilaahay naga jibiyo, cadowga gudaha iyo dibadda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.